Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Ay kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland oo u weheliyay agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa kulan la yeeshay shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Xasan Maxamed.
Kulankan ay isugu yimaadeen wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, iyo shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maamulaha airportka caalamiga Cigaal International Airport iyo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo ah kulan ay isugu yimaadaan shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa ah kulan ay bishii qabsadaan hal mar, ayaa waxaa lagu gorfeeyaa wixii qabsamay, waxa qabyada iyo sidoo kale qorshayaasha lagu horumarinayo wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland iyo guud ahaan madaarada dalka. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay Maxamed Yuusuf Ismaaciil, maamulaha madaarka caalamiga Cigaal International Airport, waxaanuu shaqaalaha airportka kula dardaarmay inay ilaaliyaan awaamir kasta oo ka soo baxda madaxda qaranka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda, isagoo oo xusay in aan cidna loo ogolayn inay airportka caalamiga Cigaal International Airport ay la soo galaan gaadiid ay ku xidhan tahay bacda beersooshay loo yaqaano. Geesta kale, agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa u mahadnaqay shaqaalaha airportka caalamiga iyo guud ahaan shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, isagoo oo sheegay inay yihiin shaqaalahaasi nafurayaal qarankan iyo ummaddan u adeega. Halka uu sidoo kalena agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland uu shaqaalaha ku wargeliyey in mushaharka ay qaataan ay ku qaadan doonaan shilinka Somaliland oo ay markii hore ku qaadan jireen lacagta adag ee loo yaqaano doolarka. Cabdilaahi Xasan Aadan, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland, ayaa ka warramay hababka ay ku qaadan doonaan lacagtooda iyadoo oo kaasha ama shilina shaqaale weynaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxaanuu ugu horeyn ka warramay qorshayaasha lagu horumarinayo airportada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanuu mahadnaq ballaaran u jeediyey shaqaale weynaha wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Geesta kale, wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu ka warramay tayeynta iyo kor u qaadidda isticmaalka shilinka Somaliland, isagoo inay waxtar weyn ay leedahay haddii la isticmaalo shilinka Somaliland, isagoo fariinna u diray ganacsatada kala duwan ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Shaqada maalintii markaanu halkan ka tagno, galabtiina waanu shirnaa, habeenkiina waanu shirnaa. Daraasado badan baa socda, muddana socday ilaa maalinta madaxweynuhu Maarij uu magacaabay ilaa maanta. Daraasadahaas waxay ku salaysan yihiin in shilinka Jamhuuriyadda Somaliland la kobciyo, la kor qaado, au noqdo dal wuxuu qiimo ku leeyahay oo uu ku jiraa oo jiritaankiisu ku jiraa markay lacagtiisu shaqayso ama dadkiisu ay lacagtiisa aaminaan. Haddaad aragto dal iyo dad lacagtooda ka cararaya, dalkaasu dal aan jiri doonin buu noqonaya. Adduunyadana way ka dhacdaa. Waxa uu madaxweynuhu markaa guddidan u saaray waxa weeye sidii ka danyarta ah iyo ka aynu ku soo toosnay ama aynu ku seexanno ee ku jira dhufaysyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lacag badan uma hayno ee 100-ka daalar aynu siino ama 90-ka daalar qaata ee aynu laandka ku siinayna cashuurta yar aynu ururinay adigu ka shaqaysaan, marka uu laandkiisii qaato lacagtii ay waxbaba u jari weydo, ay noqoto lacag 100-kii daalar aynu ugu talagalnay uu noqdo, maxaan ku dhahdaa, 60 shilin ama 50 shilin ama 65 shilin. Waxaanu juhdigaa loo gelinayaa ee madaxweynuhu guddidan u sameeyey waa inay ummaddu wada sidnaato oo ay socoto oo lacagteenna iyo qarannimadeenna iyo dadnimadeennu aynu noqonno wax jira. War maxaynu ictiraaf ku doonaynaa haddaynaan shilinkeenna ayna hakran karin? Miyay caqli tahay dal maanta aan adduunka laga ictiraafsanayn? Ma dal Maraykanaynu nahay markaynu daalar isticmaalayno? Waxaanu idinku bedelaynaa, waanu idinku bishaaraynaynaa, suuqa lacagta uu ka joogabaa baanka dhexe idinku bedelaya lacagta. Hablaha halkan fadhiya iyo ragga halkan fadhida, waxaan idinku boorinaynaa dagaalkaa nagala qayb gashaan. Waa mid ay idinkuna aawo ay doontaan, Carruurtiinu carruurtay dhali doontaana oo ay doonto. Waxaanu game maaha, qaran iyo dalnimo iyo dad baynu ka hadlaynaa, maaha game. Anigaa maanta shilimaad macaashaya, anigaa maxaan ku dhahdaa berito xoogay yar, ma garanaysaa? Waxaanu ka hadlaynaa dalnimo iyo qaran iyo sidaynu u jiri lahayn oo dal adduunka o dhan laga ictiraafsan yahay uu yahay baanu ka hadlaynaa. Hawshaasaa idinkaga beegan qaranka, ta aad ku jirtaan ku soo korodhay, ka hawlgala, saaxiibadiin ka hawlgala, ka daalarka sita waar bedel dhow oo shilinka Jamhuuriyadda Somaliland qaado. Taasaa qarankaaga, dalkaaga iyo dadkaaga wax u anfacaysa. Haddaynu shilinkeena isticmaalno, shaqaalaheennaa kordhi doona oo dhallinyaro badan oo maanta aan shaqo hayn ayaa maxaan ku dhahday waxyaabaha aynaan u kari karayn ee aynaan shaqalaa u samayna waxaa ka mid ah lacagteennii baa dollar noqotay. Shilinkeennu hadduu kordho oo uu tayoobo, shaqaalo badan baynu qaadan doonaa. Hawshaa qaranee soo kordhay waxaan jecel lahay inaad nagala hawlgashaan, inaad hormood ka noqotaan haddaad wasaaradda iyo duulista awoodaan. Qodobka labaadaan kaga baxaya waxa weeye, baayac mushtarku dalkan juhdi badan bay geliyeen. Mar baa jirtay ay ka hawlgaleen, dowladdana ay ka horumareen. Waxaanu leenahay ragga dhiigga dadka danyarkaa cabbaya, baayac mushtar oo dham isku jireenoo ka waantooba, oo waxa aad macaashkaad helaysaa ha noqdo mid xalaala oo adiga iyo carruurtaaduba aad kasban kartaan ha noqdo baanu leenahay, ee aanu noqon miduu ninka danyarkii ama ciidanku ay u arkaan inaad dhiiggoodii cabbayso. Waxa dhacay maalintii dhaweedee shirku dhacay, badeecadda kor u kacday, wax kale maaha, waa dhiig iyo cabni baanu leenahay. Waa inayna soo degtaa baanu leenahay, miday dowladdu aqbalaysana maaha. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo beeraha ayaa kormeer ku tegay degmada Allay Baday oo ka tirsan gobolka Gabiley. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdicasiis Caydiid.
Kormeerka wasiiradan ay ku tegeen deegaanada hoos yimaada degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley ayaa ku qotomay sidii mas-uuliyiintan ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda deegaanka iyo baaxadda abaaraha ka jira. Kahor intii aanay gaadhin wasiiradan ee degmada Allay Baday, waxaa lugtii ugu horreysay ee kormeerkooda ay ku mareen deegaanka Qadowga oo ah dhuldaaqsimeed ka tirsan degmada Allay Baday, halkaasi oo ay kala kulmeen xaaluf baahsan oo loo geystay deegaanka, iyadoo si aan loo miidaan dayin loo jaray dhirtii qoyanayd. Qaar ka mid a odayaasha deegaanka Qadowga ayaa wafdiga wasiirada ahi markii ay halkaasi gaadheen uga warramay baaxadda abaaro daran oo ka jira halkaasi, iyagoo sheegay in abaarahan ay saameyn xun ku yeesheen xoolihii ay dhaqan jireen. Fadxiye Yuusuf Ciise, suudhiwaha wasaaradda deegaanka gobolka Gabiley oo iyaduna kormeerka ku weelinaysay wasiiradan, ayaa sheegtay in dhibaato baaxad weyn oo xagga deegaanka ahi ay ka jirto gobolka Gabiley, taasoo sababtay abaaro ba'an oo gobolka soo wajahay. Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, iyo mudane Maxamed Awdaahi Ibraahim, wasiirka beeraha Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa dareen damqashale ka bixiyey xaalufinta deegaanka loo geystay, iyagoo sheegay in damqashadii deegaanka ee dadku meesha ka baxday, taasina ay sababtay inay yimaadaan xaaluf iyo abaaro daran oo aan la mahadin.
Dhulkii mee, dhulkii mee, dhulkii mee? Waa maxay dadkan aad moodo diirta? Dadkiiba diir bay noqdeen, diir saa wuxuu xubsanaysay dadkiiba noqdeen, qofna aanu damiir lahayn. Xagee xoolihii tegay? Wataa loodii aanu soo dhaafayne. Ummadda Somaliland waxaan leeyahay, bal idinku dhulkaa eega, bal idinku dhulkaa eega, oo hadhowtana waxa weeye abaar baa jirta, odolol baa jira, ummaddii way baktiyaysaa, dhulkiina waa ka sidaa loo gelayo. Markaanu ku soo baxnayna way yaaceen oo way baxsadeen. Taasi waxay ku tusaysaa in ay u baahan yihiin gacan adag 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 lagu wax lagaga qabto. Waxay ku tusaysaa taasi gacan adag in wax lagaga qabto, in qadowga loo soo jeesto, in ummadda xasuuqday maanta dhirtii ee iyaguna oodanaya, dhinacna ka xasuuqaya, dhinacna dhuxusha ka shidaaya ee ka iibinaya, in gacan adag lagu qabto oo xukunka la geeyo, maxkamadda la saaro bay u baahan yihiin. Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda beeraha iyo annaguba waanu ku soo noqonaynaa, waanaanu ka wada shaqaynaynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu isku wada tagno oo hadday beer tahay iyo hadday deegaan tahayba iyo hadday authority kale dowladda tahayba in wax laga qabto dhirta inta keliya ay nagu hadhay inayna oolin. Waxa weeye geedkaasi waxaa laga yaabaa inuu 30 ilaa 30 sano inuu heerkaa ku gaadhay, waxaana lagu gooyey daqiiqada wax ka yar ayaa dhulka lagu soo dhigay. Dhirtaa faraha badan leh ee ad arkaysaan weeye, wax laga manaafacadayaana ayna jirin. Marka haddaan deg deg wax looga qaban.
Dee waa inaynu ku talagalnaa dhulka inaynu ka guurno, saxaaro la noqonaya, cidi kuma noolaan karayso.
Intaasi kadib wasiirada wasaaradaha deegaanka iyo beeraha Somaliland waxa ay u gudbiyeen degmada Allay Baday, halkaasi oo soo dhoweyn diiran ay kala kulmeen mas-uuliyiinta degmadaasi. Mudane Cabdi Daawud, gudoomiyaha degmada Allay Baday ee gobolka Gabiley, oo wafdiga wasiirada ay markii ay gaadheen halkaasi la hadlay, ayaa ka warramay baaxadda xaalufka iyo nabaadguurka daran ee ka jira degmada Allay Baday, isagoo hoosta ka xariiqay waxyaabaha sababta oo ah xaalufkaas. Gabagabadii wasiiradan waxay kormeer ku soo mareen ceelka ay biyaha ka hesho degmada Allay Baday oo dubahabeyn lagu samaynayo iyo beeraha wax soo saarka ee degmadaasi.
Dhinaca kalena, taliyaha laanta socdaalka Somaliland ayaa sheegay in ay weli ku howlan yihiin howlgaladii dalka lagaga saarayay dadka sida sharci darada ah ku jooga. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariye Khadar Quule.
Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland, gaashaanla dhexe Maxamed Cali Yuusuf Ina Cambro, oo warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay ilaa waqti xaadirkani halka ay u marayaan howlihii ay wadanka kaga saarayeen dadka ajaanibka ah. Maxamed Cali Yuusuf Ina Cambaro ayaa dabool ka qaaday in ay muddo bil ah ugu dareen howlgalkii ay dadka kaga saarayeen, si buu yidhi ay ugu diyaargaroobaan. Waxaa kale oo uu fariin u diray shacabka Somaliland ee u shaqeeyaan dadka ajaanibka ahi, oo uu sheegay inay si dhaqsaa u soo diiwaangeliyaan dadka ajaanibka ee guryahooga ka shaqeeya iyo meheradahooga, si buu yidhi loo ogaado qofka waddanka ku sugan ee aanu dhalan.
Digreetadii madaxweynaha iyo golaha wasiiradu ee madaxweynuhu saxeexay ahayd in dadka ku jira dalka Somaliland ee si sifaha sharci darada u degan aanay haysan wax aqoonsiya amba baasaboora amba fiise ah ee dalka iska joogaa inay kaga baxaan muddo hal bila oo ka bilaabata bishii January 1deeda ilaa 1da February. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan waaxda socdaalka Somaliland ee gobolada iyo hay-adaha kale amnigaba in xukuumadda Somaliland, anagoo tix raacaya warbixintii uu sii daayey wasiirka daakhiligu, in bisha 26-ka January laga bilaabo ilaa iyo 25-ka bisha February ay dadku u haystaan inay wakhtigaa ku diyaargaroobaan, si dadka ganacsiga leh, dadka degaanka leh, si dadka walba ay u diyaargaroobaan. Xukuumaddu waxay u kordhisay ilaa bisha 25-ka February ay dadkaasi iskood iskaga baxaan. Waxa weeye muddada kordhinta waxa weeye 26-ka January laga bilaabo ilaa 25-ka Febraayo, oo ay ku jirta maalinta 31-ka January, inay bishaa kaga baxaan dadka aan wax sharciya dalkan u haysan. Waxaana dhammaan ogeysiinayaa waaxyaha socdaalka Soomaalida gobolada ka fulan iyo hay-adaha ku shuqul leh inay ogsoonaadaan inay dadkaasi muddada wacyigelin iyo aanu kasii daynayno TV-ga iyo jaraa'idkaba ku qorayno inay ku diyaargaroobaan muddada 30-ka cisho ah ee hadda xukuumaddu ugu deeqday, wasiirka daakhiliguna ku dhawaaqay, ilaa bisha 25-ka February.
Sidoo kale taliyaha laanta socdaalka Somaliland, Maxamed Cali Yuusuf Ina Ambro, maraan weydiinay su-aal ahayd maxaa idinka qorshaysan dadka ajaanibka ee waqti xaadirkani waddanka ku sugan ee ka shaqaysta ee aan haysan sifo ay ku shaqaystaan amaba rusqad ay ku shaqaystaan, ayaa waxauu yidhi:
Marka ugu horeysa qofku waa inuu sifo sharciga ku yimaada, shaqadu haynoo dambayso. Ninka aan sifo sharciga ku joogin oo waaxda socdaalka registration ku lahayn, inuu haysto sifo sharciga, fiise iyo degenaanshiya sanada amba 2 sanadooda aan lahayn, permanent residence ku lahayn. Tallaabadan loo meel nooga taallaa waxa weeye ee aan sifo sharciga marnaba ku joogin inuu dalka ka baxo. Kasta oo aan isirkiisu ka soo jeedin Somaliland, dastuurkeennana ku caddayn inuu Somalilander yahay, Somalilanderkuna uu yahay ninka haysta kaarka muwaadinka Somaliland. Waxaa kaloo jira dadka ka soo jeeda gobolada Soomaaliya ama dadka ka soo jeeda dowladda Soomaaliya, waanu kala nahay Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu la mid yahay kuwa Jabuuti, kuwa Etoobiya iyo kuwa adduunka kale ayuu noola siman yahay. Iyaguna waxay soo geli doonaan sifaha ajnabiga.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, xarunta laanta socdaalka.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland ayaa deeq baabuur ah kala wareegtay hay-adda UNDP. Warbixin amuurta ku saabsan inuu waxay u dhacday sidan.
Munaasabadda lagula kala wareegaya deeqda baabuurta ee hay-adda UNDP ugu tala gashay, munaasabadda lagula kala wareegaya deeqda baabuurta ee hay-adda UNDP guddoonsiinaysa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka ayaa dhammayd shan baabuur, waxaana loogu talagalay taliska ciidanka asluubta Somaliland. Agaasimaha waaxda xabsiyada ee Wasaaradda Cadaaladda, Master Weli, ayaa ka mahadnaqay deeqda UNDP ay soo gaadhsiisay Wasaaradda Cadaaladda, isagoo iftiimiyey waxyaabaha ay ka tarayso.
Master Sergio, madaxa hay-adda UNDP qeybteeda Somaliland, ayaa iftiimiyey in deeqdani ay ka mid tahay mashaariicda horumarineed ee la taaban karo ee UNDP ku taakulayso Somaliland.
This is a tangible example of UNDP's support to the judicial system in Somaliland. Apart from that, UNDP provides other types of support, of course, including legal aid, capacity building, and other types of support.
Wuxuuna Sergio hoosta ka xariiqay inay wax weyn ka tarayso shaqada habsami u socodka garsoorka iyo cadaaladda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Garsoorka Somaliland, Khadar Axmed Diiriye, ayaa ka mahadnaqay kaalmaha muuqda ee UNDP ku taageerato xarumaha garsoorka iyo cadaaladda dalka.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa deeqbixiyayaasha European Unionka, dowladda UK iyo Swedishka dowladdiisa oo runtii inoogu deeqay gawaadhidan, inoona soo mariyey mashruucan hay-adda UNDP. UNDP runtii waxa weeyaan waa hay-adda ugu ballaaran ee inaga caawisa, ka caawisa wasaaradda cadaaladda ama sectorka cadaaladda waxyaabo fara badan. Tanna waxay ka mid yihiin shantan gaadhi qaybo fara badan oo runtii ay ugu tala gashay sanadkan 2016ka inay ku caawinayso, taasoo aan ugu talagalnay inaan anaguna ku wareejino ciidanka asluubta oo runtii baahi weyn u qaba gobollada iyo maaragtay iyo xaruntuba si ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Warkanna waxaa inoo soo diyaariyey saxafiyiinta telefishinka qaranka ee ku sugan magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Xaflad aada loo soo agaasimay, nuxurkeedana oo ahaa sanad guuradii shanaad ee idaacadda Raadiyo Tusan oo u adeegtaa bulshada reer Somaliland. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay salaadiin, cuqaal iyo saddexda xisbi qaran. Sidoo kale xafladda waxaa kasoo qayb galay agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Aadan Dherey. Kulankii siduu dhacayna waa kan.
Aad iyo aada ugu hambalaynayaa Mister Khadar oo raadioga aynu caawa u fadhino sanad guuradiisii shanaad uu intaa u soo dhabar adeegayay isagiiyo intii la shaqayn.
Khadar iyo bulshada la shaqaynaysa aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Maanta hadday nasiib u heleen inay fogaan maqal dhegaystaan.
Markii ugu horreeyey isaga soo approach gareey, masuu igu yidhi, "Waan ku mas-uul qaran baa tahay, waxaan doonayaa inaad maxay heetay aan interview kaa qaado." Khadar waan ka ogolaaday, wii kaxeeyey. Marka anigu ma ogi idaacaddu inay markaa cusub tahay. Wii kaxeeyey, studio aad iyo aad u qurux badan ayuu hortay geeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Tusan iyo bal hadda sidaa u shaqayso iyo inta aan soo wadnay, waa sidaa u sheegay, iminka way 5 jirsanaysaa. Markii aan arkay inay 5 sano ku taagan tahay ayaan idhi, "Hayay, waa tan qaan gaadhee, dee dadka ugu yeedh." Waana ku mahadsantihiin inay igala soo qayb gashaan, igalana soo shaqaynayay, marna aan igala hadhin oo dee halkan ila jooga oo ma garanaysaa aan uga mahadnaqayo. Ayaanan la-aantood aanan dhaqaaqneenba ama aanan waxba tagneen, waxba ka noqoneen, ma garanaysaa, media. Laakiin marka aad keento warkii oo ma garanaysaa xaqiiqa, isagii oo tafatiran, isagii oon xagxagasho lahayn, sidaa haddana xagxagashada uga sii saarta meelaha qaarkood ayaa kusii adkaanaysa.
Idaacadda Tusan Radio haddii aan xoogaa ka yara taataabto, ah ujeeddada ugu weyne meesha lai soo kiciyey. Kolley Tusan waxaanu ka soo shaqaynaynay annaga iyo Khadar in muddo ah. Waxaana filayaa Tusan inay tahay idaacad dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan noqon doonta idaacad, maad aragtay, uga soo baxda UK.
Aad waxaan kugu hambalyaynayaa, jasaaka Allahu khayrna ku leeyahay, horta inuu sameeyo fikrad in radio ka hirgeli kara London. Taageerada ma garanaysaa sida wariyayaashan iyo wariyaashii kale iyo qolooyinkan soo caawisay, waxa ay soo gaarsiiyeen 5 sannadood in ay socoto.
Waxaa sharaf caawa ii ah inaan caawa goobjoog u ahaado sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay rediyoga Tusan Radio.
Runtii waxaan horta u mahadnaqayaa Khadar, aan ku habmalaynayaa in raadiogiisu ka shaqeeyey.
Dee aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galo reediyogan idaacaddan uu Khadar sameeyey.
Waxaan u baarikaynaa caawa xafladan qiimaha leh uu soo bandhigay walaalkeen Khadar. Waxaan ku leenahay, Khadar, alif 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 mabruuk.
Howlwadeerada Tusan Radio horta aad bay u mahadsan yihiin, laba goor bay u mahadsan yihiin. Horta xafladan aad u quruxda badan ee ay nagu soo casuumeen horta way ku mahadsan yihiin.
Waan u faraxsanahay caawa inaan kala soo qayb galo xafladan qiimaha badan oo lagu xusahayo idaacadda aan filahayo London keligeed inay ka jirto, Tusan idaacaddaas la yidhaahdo.
Khadaro, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa quwaddaadii baadna tusay.
Intaasu ninkaas saaxiib nahay, waa wada soconnaa. Idaacadda waa sheegay, laakiin caawa quwaddaadu baad.
Khadar Tusan Radio keliya maahay, annagana wuu nala shaqeeyaa. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyeynayaa waxqabadka uu ka qabtay Tusan iyo shaqada uu annaga nala qabto intaba. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, London.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.